Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baan idin salaamayaa. Haraalada halo, waayahay. Waxaynu falanqayn doonaa haddii la idhaahdo arrinta maanta dhacday. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markaa soo dhawaada dhammaantiin. Barnaamijkanna fadlan sii gudbi oo sii share garee. Roog salaamaya deeqo. Kow kow, okay, kow. Waay, soo dhawaada. Waayahay, aad baan i salaamaya. Waxa weeye, waxaan rabaa inaan wax saxo, wixii Ilaahay igu ogiyena aan sheego. Beentu ma fiicna, mar walba inaad been sheegtaan oo been kusoo celisaan. Waxa weeye, waxaan maqlaynaa dad ku sheekeynaya Laascaanood bay Somaliland qabsatay baad maqlaysaa, media ka maqlaysaa. Qof walba waxaa laga yaaba inuu kilibada arkay, Somaliland baa Laascaanood qabsatay oo ku jirta oo iminka haysata. Waa warka beentaa. Waay, shalayto waxaa dhintay, Ilahay naxariistee, gaashaanle, ma garanaysaayey, waxaa dhintay gaashaanle dhexe nin la idhahdo Baashe Xaaji baa dhintay, oo ka mid ahaa raggii madaafiicda u qaabilsanaa Somaliland, khibrad badan oo ma garanaysaa xagga istaraatiijiyada dagaalkana runtii lahaa. Cid sheegaysa ama cid u tacsiyanaysa ma arkaysa. Marka been dad ku nool oo ma garanaysaa been meesha la soo fadhiya anigu ma dhegaysan karo, runtaanan ka hadlaya. Fadlan barnaamijkan hadduu kusoo gaaro sii share garee. Caddaymihii iyo qoraalladii o dhan waan hayaa. Wasaaradda ma garanaysaa difaaca Somaliland warbixintii mar dhowtay ay qortayna waan sii daynaya oo sheegaya inay condemn garaynaysay oo lahayd "We are highly condemning" ay lahayd, ma garanaysaa, ayay maleeshiyada, ma garanaysaa, huwanta oo shalayto dishay saraakiil. TV-ga qaranka laga soo eegaya warkaasna, warkaas ay ku dhaleecaynayaan ay leeyihin. Waay, power baan nahay, Gooja Cadde ayaan ma garanaysaa qabsanay, annaga waxba nagama dhintaan, annaga waxa weeye annagunbaa wax dilna, annagunbaa wax weerarna, Laascaanood annaga gudaha u gallay. Waa beenaha laga dhaadhiciyey dumarka qurbaha jooga ee lacagaha iyo beenta iyo qaranka iyo qarankii 32-ka sannadood. Qaranka 32 sannadood buu jiray. Hadduu ma garanaysaay awood leeyahy, muxuu Laascaanood beri hore u geli waayey? Muxuu geli waayey? Ma soo diis Gooja Cadde ma dhaafo miya? Ya mise Gooja Cadde, Gooja Cadde nimankaasna waan uga falanqayn doonaa. Fadlan barnaamijka hadduu kusoo gaaro sii share garee, sii gudbi. Xog baan idin siinayaa, weliba caddayn, facts and figures, itus oo itaabsiya ee idin tusaya. Waxaana idin dareensiinaya khasaarihii shalayta dhacay intuu leekaa. Macnaha waa tirooyinka la diiwaangeliyey, iyagu diiwaangeliyeen baan ka hadlaya. Khasaaraha iyagu ay sheegeen, ay yidhahdeen intaasaa nagu dhacdo, maan soo qaadanaya. Macnaha wax kalaba macaanuhu ku dardari maayo, waxna ma raadsanayo. Waay, tiradii shalayta dhimatay. Horta dagaalku waa ogeydeen oo shalayta de waan live-ka soo galay. Dagaalku habeen hore ayuu gaadmuu ku bilaabmay. Dagaalkii shalayto gaadmaa ka horreysay, ciidan la laayey oo ma garanaysaay iyagoo xiradooda jooga 15 laga dilay, 15 baa laga dilay. Ciidamada jamaahiirtaana soo weeraray oo laba abur bay geliyeen ciidankaas. Warkaas horeynu sheegnay. Khasaarihii shalayto waa kii dhacay. Haddaba waa maxay khasaaraha labada dhinac? Labada dhinac waan ka hadli doonaa runtii, waan sheegi doonaa. Dee kuwanna way dhimanayaan, kuwanna way dhimanayaan. Weliba kuwani kuwaa shishe, ma garanaysaay, Khaatumo dee dhulkoodii bay ku dagaalamayaan oo dhimashada kolley hadday maca dhintaan oo dad xaq dee ku taagan oo ma garanaysaay inay dee jannada galaan baa ayaa 100% loo badanaya, oo ay dad dee xaqudirara weeyaan. Nimankanna waa niman aan deegaanka lahayn, wax walba qasab ku raba, wax walba ma garanaysaay. Dee Muuse uu soo diray, Muuse ciidamada ka ma garanaysaay ka tala qaata, Muuse Yuhuud ama Muuse Gabaari baan odhan karnaa, Gabaari. Waxa weeye waa ciidamada dee meesha lagu soo lugeeyey. Waay, waxaan sheegi doonaa wasaaradda, ma garanaysaa, Ministry of Defence of Somaliland shalayto markii weeraradaasu dhaceen, waxa weeye waxay soo saareen communique ay ku dhaleeceynayaan, ay leeyihiin dagaalkan Puntland baa ku jirta, ciidamo huwana oo Malaysian group ayaa ku jira, beesha caalamkaana soo gaadho, khasaaro badan baa lana gaadhsiiyey, ma garanaysaa, dowladaha, ma garanaysaa, African Union, IGAD, dowladahaas aana soo gaadhaan. Warar noocaasa ayaa lagu qorayay page-kaas wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Waxaanay sheegeen saraakiisha ka dhimatay. Ninkaas sarkaalkaa lama sheegin.
Laakiin Baashe Xaaji sarkaalkaasi waa nin la garanayo. Wuxuu ahaa sarkaalkii madaafiicda hagayey ee madaafiicda magaranaysa ku shaqa lahaa, welibana lahaa magaranaysa khibrad aad u durugsan oo khibrad ciidan oo fog buu lahaa ninkaas, khibrad ciidan oo fog buu lahaa. Ilaahay u naxariisto, anaa u tacsiyeynaya. Qof u tacsiyeeye maa ergeysa. Qof walba waxa la leeyahay qari aamus, ma garanaysaa, Laascaanood baan gallay. War beenta, Laascaanood ma maad gelin. Haddaad Laascaanood iminka gasheen, bal iminka video soo duuba. Oo waxaan maqlayay qaar leh waxaa la galay maxay taalladii, taallada Laascaanood meesha gasheen maaha. Been haysu sheeginayay. Haddaad gasheen oo anigu aan been sheegayo, iminka bal video ka soo duuba oo na tusa idinkoo magaranaysaa aargadii jooga ama taalladii say dadku u yaqaanaan, taalladii idinkoo Laascaanood jooga, bal soo sawira. Ila wadinka media wax kale kuma faafinaysaan. Ya qofka runta idiin sheegana faqash baa tahay, dad baad u shaqaynaysaa, huwan baad u shaqaynaysaa. War idinkaa faqasho dulleeniyo, idinkaanan ummadda idinka qabanaya oo been iyo khurafaad ku nool iyo magaranaysaa faataalnimo iyo Laascaanood baa la galay iyo qayb baa xaafadaa la haystaa iyo wax noocaas. Weliba dadka wararkaa sii daynaya maaha dad magaranaysaa. Waxaan maqlayay mid kale oo iminka ay wareysanayeen oo ay ku sheegayeen Jaamac Siyaad. Maaha Jaamac Siyaad ninkaas, waa nin Habar Jeclaa. Halkanaa codkiisa ku haynaa, caddayntiisa halkanaa ku haya. Taa ka waloo dhigtaanba anaa idinka daba tegay, ummadda u sheegay. Nin mawlid dabagalay kabtiin ma yeelmayso. Anaa idin dabagelaya, runtana sheegay. Aniga runta Rabbi baa igu jecel, laakiin adigu kadaabnimo iyo ehlo naarnimo iyo been baad wadaa. Nin baa mar dhowto soo adeegsatay oo aad leedihiin waanu jabnay, waa lana laayey. Bal ninkan ila dhegeysta, wallaahi billahi way ciidanka waan falanqayn doonaa, waad arkaysaa. Ninkaas waa nin Habar Jeclaa, waa la garanayaa. Maxamed Faarax baa magaciisa la dhahdaa. Wuxuu sheeganayaa inuu yahay Jaamac Siyaad. Jaamac Siyaadna luuqadaaba kuma hadlaan sida la sheegayo. Marka waa beenahaynu saxayno weyn oo saxaynaa, sixitaan ba ku samaynaynaa. Waxaasoo kale waa been weyn. Midiyaha dadka magaranaysa waxaas lagu soo jiidanaya iyo beenahaas. Waayo tirada shalayto ee la diiwaangeliyay Somaliland ka dhimatay shalayto iyo dhaawaca ayaa sheegaynaa. Dhinaca Khaatumana waan sheegaynaa, labada dhinac waan sheegaynaa, waayo inagu waxaan sheegaynaa waroo dhexdhexaada. Waad aragteen dee baraha bulshada been baa saa u yaacaysa iyo waxa weeye annagaa jabinay, Laascaanood baanu joognaa, waa taa la eryanayo. Qof ma waxaad aragtay qori meel cidlaa ku ridaya, bam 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 taasu haya, cidlu ku ridaya, qaba qaba huwanta qabo huwanta qabo. War dadkan caqligeenna caayaan, caqligeenna la caaya, caqligeenna la caaya. Meel cidlaa nin hub ku ridaya ayaa wuxuu ku leeyahy dad baan eryanaya. May arkaysaa? Ma fahan? Qofku isagoo dagaal ku jira horta wax ma soo duubi karaa? Waa maya. Isagoo dagaal noocaas socdo qofka wax soo duubaya waa qof aan dagaal ku jirin weyn oo beenaala oo meel iska fadhiya weyn. Soo ma garan? Dadkaas waxaasay dhegaysanayaan beenta noocaasa eed arkayso iyo ciida hub meel cidlaa lagu ridayo, meel magaranaysaa kayn baa lagu ridaya hubka, qabta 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 huweenta qabta baa laleeyahy. Dadka waxaasay dhegaysanayaan, alla wataa la eryanaya baa lagu leeyahy. War waxa laguu sheego waa inaad caqligaaga aad la kaashataa. Waxa laguu sheego waa inaad fahantaa. Jabka waan aqaanaa, maalinta la jabaana waan aqaanaa. Warbixin baa lagu waashaa iyo tiifiyada iyo dhaleecayn iyo Puntland baa soo samaysay waxaas, Jubbaland baa ku jirta meesha, waxaa ka dagaalamaya Ruush, waxaa ka dagaalamaya huwan baa ka dagaalamaysa. Waan aqaanaa maalimaha la jabo si wanaagsan baan aqaanaa. Beenta iyo barabagandada aad u badata waa lasii laba jibaara. Tiifiyadu af waxay ku hadlaan, af qabiil bay ku hadlaanba. Soo maad garan? Marka waxa weeye shalayto halkaa waxaa ku dhintay tirada rasmiga anigu aan hayo, waxbana aanu ku darin Somaliland. Horta saraakiisha ugu badnayd baa shalayto dhimatay. Ilahay u naxariisto. Dee kolley wixii lasoo qalday waxaan leenahay magaranaysaa, Ilahay u naxariisto. Waxa weeye gawaadhidii laga gubay shalayto afar baan idin sheegay, laakiin gawaadhidii wixii laga gubay iyo wixii laga qabsaday 10 bay noqonayaan. 10 waa magaranaysaa, waa tirada la diiwaangeliyey rasmiga weyn. Facts and figures aan idin sheegayo. Dhaawac wuxuu marayaa 50 qof buu maraya. Maalin walba dhaawacu 50 meelahaasu gaadhaa, 50, 60, 100 waxaas weyn. Dhimashadu waxay noqonaysaa 30 qof bay magaranaysaa weeyaan. Xagga SSC dhimashada toddoba qof iyo 11 dhaawaca la sheegaya. Iyaga laftooda ma yara, iyaga laftooda ma yara, laakiin waa la kala badan yahay. Gabadhida iyaga laga gubay laba gaari qura, hal shalay baan hal baan la wadaagay, laakiin laba ayay noqdeen. Waxa weeye waa inta saxdaa weyn. Gooja Cadde isle maanta duqeyn baa ka dhacday. Duqeyntaas warbaahintu si toosa ugamay hadal. Duqeyntaas waxaa lasoo duqeeyey Gooja Caddaa la duqeeyey. Markaa waxaa ku dhintay shan askari baa ku dhintay halkaasna. 30 hore uge waa 35. Dhaawacuna 50 weeyaan. Dhaawacii waxna Berbera la geeyey, waxna Sheekh, waxna Gabiley baa loo qaaday. Shan baa ku dhintay. Iyaguna way jawaabeen, magaranaysaay. Somaliland lafteedu way jawaabtay maanta markii ay magaranaysaay shanta laga dilay.
Ee duqeynta lagaga dilay. Duqeyn baa dhacday mar dhowto, 2 saacadood ka hor bay dhacday. Warbaahinta wararkaa kuma arag, laakiin warkaas waa war rasmiya weyn. Shan qof baa laga dilay magaaladay duqeeyeen, iyaguna hal qof bay magaranaysaa ku dhintay duqeynta ay sameeyeen. Wixii kale meelaha cidlada ah ay ku dhaceen. Dee waa wax aan dee Ilaahay wadan weyn, maogta, oo ummad dulmi ku socoto weyn, maogta. Wixii ay ridaan meel banaana iyo buur iyo kayn buu ku dhacaya. Waa nimanka hubka meelaha beentaa ku ridaya weyn, bam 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 bam, ma garatay? Dandantahay Laascaanood way. Waxaan isku xujeynaya war Laascaanood haddaa haysataan, bal Laascaanood waxaad tirahdeen argada baan haysanaa, magaaladii baa ku jirtaan, saa sheegteen. Magaaladii haddaa ku jirtaan oo dadka u sheegteen magaaladii ku jirtaan, magaalada maalin walba qabsanaysaan, haddana miyaa ka baxdaan? Marka qofku horta wax ka been badan adduunka lama arag. Waa beenlow qofku hadduu ku dhahdo meel baan qabsaday, haddana maalinta dambe waxaad ku arkaysaa iyadoo laleeyahay haddana maalin walba, maalin walba Laascaanood meel la qabsadaa. Meesha Laascaanood laleeyahay meel, meesha miyaa la qabsadaa, meel laga soo baxaa? Waa laga yaabaa haddii macaa dee ay iminka na leedihiin meesha intaan qabsanaan ka soo baxnay, waa war la garan karo. Laakiin maalin walba meel la qabsanayo haddana laga soo baxay, ujeedku macnaha muxuu yahay? Maxaa loo dagaalamaya marka in magaalada la qabto? Sumay kasoo jawaab challenge-ga, waa inay kasoo jawaabtaan. Ataxadaakum. Beenta dadka laga daayo. Been badan baa median ku jirta. Munaafiqiintii oo dhan baa iskugu yimid, been baa saa u yaacaysa. Been halkaasaa la galay, 10 magaraysa sarkaal baa la dilay xaggaas. War SSC wixii laga dilay dadku way dhimanayaan, waa run, labada dhinac waa laga dhimanaya, waan ogahay taas. Oo de magaranaysaa meesha dagaal baa ka socda. Meeshu de xaflad aroos maaha, meeshu maaha meel magaranaysaa laisku baashiraya maaha, xabad baa dee la isku ridaya. Laakiin warbaahinta beenta usoo tafaxaylatay waxaasaan anigu diidanahay, taasaan diidanahay. Waayo khasaarahaas labadaa dhinac horta waa intaan sheegay weeyaan. Dagaalkan ujeedkiisu muxuu noqonaya horta? Ma garanaysaa dadka qaar kasoo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn kasoo jeeda waxay aaminsan yihiin istaraatiijiyada dagaalkan loo sameynaya in resourcekooda lagu qaadanayo ama khayraadkooda lagu qaadanayo, oo ceelalka shidaalkii meesha ku yaala la rabaa in la qaato. Way beelaha qaar, beesha Garxajis oo kale, dagaalka waxay sheegtay inaanay ku jirin dagaalkaas, isla markaasna aanay taageersanayn waxaa Gooja Cadda ka socda. Shacabkaasna, shacabkaa laftoodu waa dadkeeni dhinac marka laga eego. Dadka reer Laascaanood waa dad magaranaysaayey dadka inala deegaana, walaalnimo magaranaysa, Islaam inala ah, Soomaali inala ah. Maaha magaranaysaayey inaad mar walba qofku si ciil qabannimaa u hadlo, ha la laayo, ha la dilo shacabka qaar baad waxaa ma arkaysa. War waxaas dulli baa tay, dulli dulli dhalay baa tay. Dadkan oo dhan baa Soomaaliya. Qofka Soomaaliga ee meeshaa ku dhimanaya haddaad inaad kusii faraxdo, labada waa ka xunnahay. Wixii magaranaysaay dhalinyarta, anigu wixii dhalinyaran baan u tacsiinaya, laakiin ragga odayaasha meesha jooga iyagu dagaalka dee dulmiga wada, kuwaas dee Ilaahayba u naxariisan maayo oo munaafiqnima meesha la joogaan. Laakiin wixii dhalinyare lasoo qalday waxaa la Ilahay naxariisto. Dhalinyaro badan baa meesha shalayta ku dhimatay. Aad baa looga qaranaya, aad baa looga qaranaya dhalinyarada waalidkii dhalay oo waxa weeye telefoonadii aad ugu soo dawakay oo magaranaysaa mar walba la leeyahay inankaaga uu noolyahay. Been qof dhintay laga sheegaya ad arkaysaa. Beenta meeshaa ka socota waa been runtii ummadoo dhan ay arkayso. Qof dhintay in la qariyo, magaranaysaa taliya dhan oo magaranaysaa la garanayo oo ninkii shalaytay, sarkaalkii shalayta dhintay, Baashe Xaaji, oo dee sawirkiisa meel walba lala wadaagay, iyo saraakiil kaloo dhimatay intaba in la qarinayo oo muran la gelinayo, laleeyahay dhimashadooda may dhiman, way nool yihiin, waa sidan, waa sidan, haddana waa dhintay. Maalima kadibna tacsidu ay iska soo baxdo oo dadkii ay dee markay qofkii marka maalin walba laisku qabsado uu dhintay ma dhiman, xataa dadkii familiga way qancayaan, mogti way qancayaan. Marka waxa weeye dhimashadana qaabkaa saa loo qarinayo ee waxaa la samaynayo waxa weeye waa wax dhaqan xumo ah weyn, dhaqan xumo weyn in geeri la qariyo. Allahu naxariisto wixii meeshaa ku dhintay. Way marka waxa weeye jabhaddii Gacan Libaax runtii baaqiyadii waa kasoo jawaabeen. Nimankani waa niman reer Hawda. Nimankan maanta ciidankii ugu badnaa baa soo galay jabhadda.